Qodobada warka: golaha wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa qiimeeyey waxqabadkii saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana qiimeynayay shirkaasi ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed oo sheegay in isbeddello waaweyn iyo guulo waaweyn laga soo hoyey dhinacyadii kala duwanaa muddadii lasoo dhaafay. Dowladda Iiraan oo sheegtay islamarkaasina kadib markii ay dowladda Maraykanku ay ka duqaysay maraakiibta ay dowladda Iiraan leedahay ayaa waxay sheegtay inaanay ka qaybgelinin shirka wadatashiga wadahadalka ah ee lagu qabanayo Bakistan. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa soo gaarsiinaya wararka. Shirkii qiimeynta golaha wasiirada ee 100-ka maalmood ayaa qabsoomay, islamarkaasi laga hadlay arrimo kala duwan oo la sheegay in isbeddello waaweyn laga soo hoyay dhinacyada kala duwan ee horumarka. Warbixintan aanu gudubno. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa yeeshay shirkiisii qiimeynta waxqabadka 100-ka maalmood iyo weliba shaqooyin kala duwanaa sagaalkii bilood lasoo qabtay ayaana ku qiimeeyeen. Guud ahaan waxaa lagu sheegay halkaasi oo ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaana hogaaminayey shirkaasi qiimeynta. Waxaanu sheegay in isbeddello waaweyn laga soo hoyey dhinaca siyaasadda, isfahan la'aantii kala duwaneyd ee ka jirtay dhinacyada kala duwan. Waxa uu sheegay qaybaha rayidka ah in horumarkii kala duwan ay ku tallaabsanayeen iyo deymihii lagu lahaa ay ka tallaabsadeen oo dariiqyo wanaagsan oo cusub ay ku tallaabsadeen, arrimahaasina natiijooyin wanaagsan oo isbeddel ah ay yihiin. Dhinaca kale waxa uu sheegay in hoos ay u dhac uu ka jiray dhinaca wax soo saarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca saameynta isbeddelka cimiladana ay halis u ahayd dhibaatooyinka kala duwan ee ka jiray dhinaca hoos u dhaca wax soo saarka beeraadka, arrintaasina laga gudbay oo shaqooyin kala duwan laga qabtay. Dhinaca horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo guulo waaweyn ayaa laga soo hoyey, ayaanu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Waxaa sheegay sidoo kale in Itoobiya ku tallaabsanayso waqti xadirkan horumar wanaagsan oo dhinaca dhaqaalaha oo laba tiro lamaano ah uu dhaqaalaheedu ku tallaabsanayo horumarka Itoobiya ay ku tallaabsanayso. Guud ahaan waxaa la sheegay in horumarka dhaqaalaha dalka Itoobiya 9.2% uu horumar kusoo kordhay, arrintaasi oo la filanayo in sanadada dambe soo socda ilaa 10.2% la gaarsiin doono horumarka dhaqaalaha Itoobiya. Waxaa lagu sheegay shirkaasi qiimeynta sidoo kale in ay sidoo kale dhinaca wax soo saarka beeraha ay qorshaysan tahay islamarkaasi laga soo hoyey 7.9%, dhinaca horumarinta warshadaha 13.2% laga soo hoyey, dhinacyada adeeg bixinta 9.3% guulo waaweyn laga soo hoyey, oo arrimahaasina ay yihiin guulaha waaweyn ee laga soo hoyey. Guud ahaan shirkaasi qiimeynta waxqabadka golaha wasiirada ayaa laga hadli doonaa oo go'aano kala duwan oo muhiimana laga soo saari doonaa. Geedi socodka shacabka isu diiwaangelinaya geedi doorashada toddobaad ee dalka ka qabsoomaysa ee magaalada Addis Ababa ayaa si wanaagsan u socota, waxaana la sheegayaa in codbixiyaasha maalinta inay isdiiwaangeliyaan loogu talagalay muddada loo qabtay waxaa ka harsan 2 maalmood oo keliya. Haddaba shacabka qaybaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa si wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan isdiiwaangelinta si ay codkooda u dhiibtaan maalinta doorashada toddobaad ee dalka oo dhan ka qabsoomaysa. Geedi socodka codbixinta doorashada ayaa meelaha kala duwan ee Addis Ababa si ay TV waraysi ula soo yeelatay qaybaha kala duwan ee xaafadaha iyo wax magaaladiyada kala duwan ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa si habsami leh uga socota, oo isla markaasina shacabka ay ugu diyaar garoobayaan si ay u dooran lahaayeen cidda ay doonayaan, iyagoo codkooda ku dhiibanaya doorashada guud ee dalka ee toddobaadka ka qabsoomaysa. Gobolka Jimma ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya ayaa la sheegay in guud ahaanba shacabkiisu diiwaangelinayay geedi socodka doorashada toddobaad ee dalka oo dhan ka qabsoomaysa in lasoo gabagabeeyey. Waxaana la sheegay in gobolkaasi guud ahaan 21kii degmooyin ee ka tirsanaa gobolkaasi lagu soo gabagabeeyey goob doorashooyinkii 1664 goob doorashooyin oo loogu talagalay doorashadii laga soo gabagabeeyey isdiiwaangelinta codbixiyaasha si rasmi ah looga soo gabagabeeyey. Waxaana shacabku ay uga qayb qaateen si firfircoon iyagoo ugu diyaargaroobaya guud ahaan doorashada toddobaad ee dalka oo dhan ka qabsoomaysa oo ay kaga faa'iidaysanayaan codkooda si ay codkooda ugu dhiibtaan oo ay dimuqraadiyaddooda kaga faa'iidaystaan. Si lamida gobolka Guji ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya ayaa si weyn ay shacabku uga qayb qaateen, si firfircoon ay uga qayb qaadanayaan Qaadashada kaararka codbixinta iyagoo ka faa'iideysanaya muddada labada maalmood ee guddiga qaran ee doorashooyinka ugu daray sidii looga faa'iideysan lahaa doorashada iyo codbixinta kaararka codbixinta ay ku dooranayaan codka. Waxaana sheegeen qaybaha kala duwan ee shacabka oo ETV u warramay ayaa sheegay inay si dimuqraadiyadda uga qayb qaadanayaan geedi socodka guud ee doorashada, oo islamarkaasina ay codkooda ku dooranayaan, oo kaarhkani qaadashadiisu ay muhiim u tahay in ay shacabku ay qaataan oo islamarkaasina ay kaga qayb qaadanayaan geedi socodka doorashada toddobaad ee guud ahaan dalka o dhan ka qabsoomaysa. Waxaanu cod kaarhkani aan ku dooranayna cidda aan doonayno, cidda aan doonayno ayaanaan codkayga ku siinayna. Marka kaarhka waa in la qaato, kaarhka qaadashadiisu waa muhiim, ayay yidhahdeen qaybaha kala duwan ee shacabka ee waraysiga siiyey EBC. Geedi socodka doorashada guud ee dalka ka qabsoomaysa iyo weliba xubnaha cadaaladda doorka ay ku leeyihiin iyo sida ay uga shaqaynayaan iyo sida loogu diyaargaroobay, warbixin ku saabsan waxaa inoo soo koobaya Cabdulaahi Rabi.
Golaha doorashooyinka Itoobiya ayaa wadaa diyaargarowyo kala duwan oo loogu jiro doorashooyinka guud ee toddobaad ee sannadka 2018-ka dhammaadka bisha Ginbood qabsoomaya, si ay doorashooyinkaasi ay u qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay ee la qorsheeyey. Sidoo kale axsaabta tartamayaasha ee siyaasadeed ayaa barnaamijyadooda ay ku tartangelayaan shacabka codbixiyaasha u soo bandhigaya, iyagoo raacaya xeerka anshaxa ee doorashooyinka u yaalla. Haddaba iyadoo axsaabta siyaasadeed arrintaas iyada ay ka duulayaan ayaa warbaahinada dadweynaha kala duwan ay ka soo jeedinayaan siyaasadahooda beddelka, iyagoo gaadhsiinaya shacabka codbixiyayaasha ah. Dadka buuxinaya shuruudaha codbixiyanimaduna waxay wadaan ka qayb qaadasho firfircoon oy kaga qayb qaadanayaan geedi socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka ka socda. Haddaba waxaa muhiima kaalinta ay qaybaha cadaaladda iyo amnigu ay ku leeyihiin ka shaqaynta sidii doorashooyinkaasi ay u noqon lahaayeen kuwa xor ah, dhexdhexaada oo si nabada u dhaca. Waxaa ka hadlaya Tewodros Mihret oo ah guddoomiyaha maxkamadda guud ee federaalka.
የሚጠበቅባቸው የገለልተኛ ሆነው
Waxaa laga sugayaa in iyagoo dhexdhexaada ay ka shaqeeyaan ilaalinta sharciga iyo xaqiijinta sarraynta sharciga. Haddaba si ay mas-uuliyaddoodan uga soo baxaan sida habboonna ay uga soo baxaan, waxaa loo baahan yahay in arrinta laga shaqeeyo. Golaha qaran ee doorashooyinka ayaa lala yeelan doonaa wadahadal ku saabsan waxa qaybahaasi looga baahan yahay. Waxaanu filaynaa in goobtan laga soo tabin doono, laga soo jeedin doono fariimo la xidhiidha ilaalinta habsami u socodka doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda codbixiyaasha iyo murashaxiinta tartamaya ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka. Waxaa kaloo ka hadlaysa Hanna Arayasilaase oo ah wasiiradda cadaaladda.
አንደኛው ነገር የምርጫ ህጉን
Arrinta koowaad waa in lagu dadaalo fahansiinta sharciga doorashada qaybaha kala duwan ee qusayso. Taasi waa mas-uuliyad weyn oo qaybaha cadaaladda saaran, gaar ahaan marka doorashada loo sii dhow yahay. Waa in la eego qaabka loo turjumayo sharciga doorashada iyo shuruucda kale ee doorashooyinka la xidhiidha. Maxay yihiin waajibaadka saaran qaybaha fulinta ee dowladda? Waa in la isweydiiyo, taana la fahansiiyo. Tan labaad waxay tahay, marka howlgalka doorashooyinka la gelayo waa in la xaqiijiyo xuquuqda lagu caddeeyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya iyo sharciga doorashooyinka. Waxaa kaloo ka hadlaya Damalash Gabra Mikael oo ah komishineerka guud ee komishinka booliska federaalka.
ምርጫ ያው አጠቃላይ የመንግስት የሀገር ጉዳይ ነው። የጸጥታ ተቋማት ደግሞ የምርጫውን ሰላማዊነት ለማረጋገጥ
Doorashadu waa arrin guud oo dowladda iyo dalka qusaysa. Haddii aynu nahay qaybaha ammaanka, si aynu u xaqiijinno in doorashooyinku si nabada ay u fulaan, diyaargarow ayaannu wadnaa, howlgalkiina waannu bilownay.
Waxaa la sheegay in dalalka Geeska Afrika inay Itoobiya ay bad ku yeelato ay tahay arrin islamarkaasina muhiim u ah oo islamarkaasina horumarka Itoobiya ku xidhan, oo dhinaca kalena jiritaanka iyo amniga iyo nabadgelyada guud ee dalalka Geeska Afrika ay door weyn ay ku yeelanayso haddii Itoobiya ay bad yeelato. Haddaba Itoobiya mar walba waxay ka hadlaysaa ilaalinta danaheeda qaranka si ay u ilaalin lahayd iyo weliba amniga iyo nabadgelyada dalalka geyiga si ay uga shaqayn lahayd. Dadaal weyn ayay ku jirtaa mar walba. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdulahi Raabi.
Geeska Afrika waxa uu noqday meel ay ka jiraan rabitaanno istaraatiijiyadeed oo kala duwan iyo meel ay cududda militari ku soo bandhigaan quwadaha waaweyn ee adduunka, waana xididka dhiig iyo ganacsiga adduunka. Haddaba geyigan oo xaaladiisu aad isku bedbeddesho, mararka qaarkoodna ay khatar tahay, waddan weyn oo sida Itoobiya oo kalea inuu bilaa irid badeed noqdo ma aha keliya khalad dhinaca taariikhda ka dhacay, balse waxa uu noqonayaa mid si xun u saameeya isku dheelitirnaanshaha geyiga ka jira. Waxaa kaloo tahay khatar ku soo foodleh ama saamaynaysa jiritaanka la xidhiidha qarannimada dalka. Codsiga irid badeed ee Itoobiya waxa uu noqday mid ka shisheeya arrin dhaqaaleed ama mid ganacsi, Mid qarannimada la xidhiidha.
የባህር በር አልቦነት፣ የወደብ አልቦነት፣ የሎጂስቲክስ ውስንነት።
Irid la'aan badeed iyo deked la'aan waa turunturo hortaagan barwaaqada. Taasina waa dhibaato jiraysa xilligan annagu aanu joogno iyo xilliga naga dambeeyaba. Furidda marinka Hormuus maxay mawduuc caalami ah u noqotay? Haddii badda cas la xidho, miyuu jiri karaa cid annaga intayna qusaysa arrintu in ka badan quseeya furitaanka badda cas? Dowladda isku biiridda ama isku darka oo fahansan in arrintani ay tahay mid ganacsiga ka sii shishaysa oo la xidhiidha jiritaanka dalka ayaa si gaara u bilowday inay ka shaqayso, horeyna u sii wadda. Waa arrinta irid badeed.
በክፋት ባለመነጋገር፣ በሰጥቶ መቀበል መርህ ባለማመን፣ coexist ለማድረግ ባለመዘጋጀት።
Iyadoo xumaan la samaynayo aanan laga wada hadlaynin, iyadoon la raacaynin mabda'a hoo oy c, iyadoon laisku diyaarinaynin in laga wada hadlo oo la wada noolaado keliya, iyadoo laga fikirayo sidii uu mid kastiba uu kuwa kale waxyeello u gaadhsiin lahaa, sidaasna Etoobiya lagaga dhigo waddan badda ka xidhan xilli kasta, mid saxan oo la qaadan kara ma aha. Inta arrinta jiritaanka gorgortan la geliyo, barwaaqo la gaadho lagama fikiri karo.
Waxaa magaalada Addis Ababa ka bilaabmay shirka forumka Etoobiya iyo dalalka iyo Midowga Yurubta. Haddaba forumkani 2026-ka Etoobiya iyo Yurubta ee ka bilaabmay magaalada Addis Ababa ayaa la filanayaa in islamarkaasina ay kasoo qayb geli doonaan in ka badan 500 oo islamarkaasina ka qaybgalayaal ah oo ka qayb qaadanaya shirkaasi oo iyo shirkado kala duwan oo heer caalami ka kala socda oo kusoo bandhigaya waxyaabahooda kala duwan. Waxaa sidoo kale la filanayaa inay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Etoobiya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dalalka Midowga Yurubtu ay kasoo qayb geli doonaan shirkani iyo weliba shirkado caalami ah ay kasoo qayb geli doonaan. Shirkanina uu noqon doono mid faa'iido weyn u leh dalka Etoobiya, gaar ahaan dhinaca horumarinta iyo maalgelinta, fursadaha maalgelinta ee Etoobiya ka jira si loo ballaadhin lahaa iyo iskaashiga isku xidhnaanshaha ganacsiga si horumar loo gaadhsiin lahaa. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in islamarkaasina ay mar labaad ay ku diiday heshiiskii waanwaanta ahaa ee islamarkaasina ay kaga qayb galayso maanta oo Isniin ahayd ay ku ballansanaayeen inay ka qayb qaadato wadahadalna ay ku yeeshaan dalkaasi Bakistan, gaar ahaan magaalada Islamabad. Haddaba waxaa arrintaasi ay dhacday kadib markii ay dowladda Maraykanku diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerartay maraakiibta dowladdaasi Iiraan. Arrintaasi in ay sababtay oo cadho ay dhalisay, kadibna ay dib u sheegtay inay xidhayso marinka Hormuz oo islamarkaasina aanay ka qayb galaynin shirka wadatashiga iyo waanwaanta ee lagu qabanayay ee lagu ballansanaa in maanta oo Isniina ay wafdiga labada dhinacba ka socda ay ku wada hadlaan dalkaasi Bakistan. Haddaba arrintaasi ayaana saameyn weyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka ganacsiga dalalka caalamka oo saameyn weyna ku yeelatay iyo weliba dib u xidhista marinka badda ee Hormuus. Arrintaasina ay sababtay dowladda Maraykanku kadib markii ay tallaabadii ay ku qaaday xali toole iyo maalmihii ku horreeyeyba ay sababtay in ay arrintu sii adkaato oo ballantii lagu ballansanaana dib looga dhaco. Hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday guud ahaan warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luuqadaha TV. Intaan aanu ka bixin kahor qodobada warkan xasuusiyo. Golaha wasiirada ayaa shirkiisii qiimeynta waxqabadka 100-ka maalmood qabtay oo islamarkaasina kaga hadlay in gulo waaweyn laga soo hoyey, gaar ahaan muddooyinkii lasoo dhaafay, oo shirkaasina lagu qiimeynayay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaanay ka qayb galaynin shirka lagu qabanayo Bakistan ee wadahadalka ka dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay ku wada hadlayeen, kadib markii ay dowladda Maraykanku ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku duqaysay maraakiibta ay Iiraan ay leedahay. Arrintaasina sababtay oo khilaafkii sii adkaysay. Hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday guud ahaan warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo.